Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qalini Qoraal, hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnayo, toddobaadkan barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa buuggan loogu magacdaray Grade One, oo isagu ay ku urursan tahay murti iyo mahmaho Soomaaliyeed oo kala duwan ayaa lagu soo arooriyey. Buuggan waxaa qalinka u qaatay Siraaji Cabdulle Teelow Cali, oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waa uga mahad celinaynaa Siraaji inuu toddobaadkan barnaamijkeena Qalini Qoraal ee muuqaalbaahiyaha qaranka uu qayb ka noqdo. Siraaji, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Marka ugu horeyn waxaan rabaa, bal waa kuma Siraaji Cabdulle Teelow?
Aad aad waa mahadsantahay codka. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Siraaji Cabdulle Talow ayaa la yidhahdaa, ayaa la yidhahaa. Marka waxaan dhashay 1982-dii aan dhashay, duleedka magaalada Gaarisa ayaan ku dhashay, laakiin aslaan waxaan kusoo baabaaray markii aan dhashay kadib. Reerkayna dad iska reer guura ay ahaayeen oo maaragtay inta badan maarata dadka guurguura ah. Marka haddana asal ahaanna waxaan deganay magaalada Wajeer la yihahdo, kadibna dib aan usoo laabanay. Marka inta badan waxaa waay maarata waxaan ku koray oon ku barbaaray oon waxbarashadayda ku qaatay maaragtay magaalada Wajeer. 1995-tii aan fariistay imtixaan marka laga qaaday kadib ay macalimiinta iga qaadeen ayaa maaragtay aan fariistay fasalka shanaad. Inta ka horeysa qur-aankan xifdinayay, waxbaan baranayay maaragtay sida adiga malcamada lasoo maraa. Marka waxyaalahaasaan marka hore qur-aankiya marka aan ii dhammaaday, markaasaa imtixaana laga qaaday. Marka xoogaa gurigana waxyaalaha tuushin aan kusoo qaatay ama maaragtay marka nin oo dhinacyo badan ka dhisanaa markaa ahay. Marka fasalka shanaad waxaa la yidhi ninkan marka imtixaanka laga qaaday fasalka shanaad ayaan maaragtay ayaan bilaabay 1995-tii. Wixii ka dambeeyey marka daraasadii toos aan watay ilaa intaan ka dhameeyay maaragtay thanawiyada. Marka macad la yiraahdo Alfatax Institute oo maaragtay Madrasa Alfatx la yiraahdo oo maaragtay manhajkiisa uu yahay manhaj Sacuudi uu yahay ayaan ka baxay. Marka Wuxuu ku yaallaa magaalada Wajeer uu ku yaallaa.
Halkuu ku yaal?
Marka tanawiyaadka ilaa iyo fasalka shanaad ilaa iyo maaragtay dugsiga sare halkaasaan kusoo dhamaystay. Marka adiga 2006-dii, 2004, 2005-tii inay ahayd oo malaynaa, bishii toddobaad aan magaalada Muqdisho soo galnay. Marka waxaan shaqo ka bilaabay iskuul la yiraahdaa marka SSPS la yiraahdo, Sound and Silent and Primary and Secondary School la dhihi jiray, oo dhagolayaasha ay wax ku baran jireen oo ku yaalla maaragtay Calakamiin ku yaalla. Maaragtay ayaan maaragtay aan maaragtay aan macallin ka noqday. Kadibna maaragtay qabtii maxkamadaha nagu dhacay. Kadibna waxaan u guuray maaragtay Madiinaan u guuray. Halkaasaan imtixaan waxaan u galay maaragtay macad la yiraahdo, iskuul la yiraahdo Alanwar oo markaa iyada ah. Kadibna macallinna waa ka noqday maaragtay luqadda afka Carabiga iyo maaragtay tarbiyada ka dhigo. Maaragtay haddana waa maaragtay maamulna waa noqday. Subaxna maamulaan ahay, galabtiina maaragtay maadooyinkaasaan dhigay. Marka ilaa iyo 2000 iyo maaragtay kadibna iskuulkii maamulaan ka noqday. Kadibna haddana waxaa waqti dheer haddana waxaan u wareegay Shibis aan u wareegay. Waxaa maaragtay waxaa iskuulka Shaan la yidhahdaan maamul ka noqday oo maaragtay xilligii Farmaajo uu maaragtay ayaan maaragtay waxaan kusoo maaragtay wasaaradda waxbarashada aan ku biiray, macallimiinta ay qaadanaysay. Kadibna Gaashaanlaan ka shaqeynay, Gaashaan haddana Cabdicasiis hoose dhexaan u wareegay. Haddana waxaan joogaa iskuul Macallin Jaamac ayaan maamulka xubin ka ah oo halkaasaan joogaa. Marka maaragtay jaamacadda Dhaha waxaan ka qaatay shahaadada koowaad oo maaragtay luqa alcarabiya aan ka qaatay, maaragtay waxaa loo yaqaan atarbiya aan ka qaatay. Haddana masterka waxaan wadaa jaamacadda Muqdisho aan wadaa maaragtay sanadkii koowaad. Marka aniga musalsalkayga saas waaye.
Okay, waa dhamatay. Marka Siraaji, goormaad ogaatay, maadaama macalinimo wax badan aad kusoo shaqaysay, inaad noqon karto qof qoraa ah oo buug qori kara? Goormaa is ogaatay?
Aniga qoraaga markii adiga xilligii maxkamadaha anuu maaragtay horta marka hibe ahaan marka la fiiriyo, awowgay wuxuu qori jiray buwaagta fargurigii loo yaqaano oo maaragtay odayga Cali ama awowgay Cali. Marka waxaa maaragtay haddana adeeraday dad kamid ah weli farguriga qoro oo dad qoraayaal ay ahaayeen markii sida maaragtay dhaqankii hore Soomaalida buwaagta farguriga lagu qori jiray. Marka Adiga 2006dii todobadii ayaan malaynaa maaragtay maxkamadihii waa tii wadanka ay soo galeen. Ka horena dhibaata ay jiri jirtay. Marka adiga dabcan dadka waxaa waaye maaragtay anoo iska socdaa ciwaan uga soo dhacay. Dabcan ciwaanka buug hadda weli waa yeelaa oo weli maaragtay waa weli ma soo saarin buuggii. Marka 2006dii aan buugga ugu horreeyay waxaan go'aansaday inaan hindiso oo ay ahayd maxkamadihii yaa soo galay, barwaaqa la galo, xogaha waa nabad aan la filaynin oo waxaan afka carabi lagu yahay mufaaja'a, si degdeg ah ay wax ku dhaceen. Markay ka dhaca ka horena gabar oo ila socotay xilligii oo aan ilma adeer ahayn oo ila socota meesha le tarabuunka anagoo maraynaa dahab, anigoo la socda oo ka nimid Madiine ka nimid qaraabo salaamayni aa meesha lagu dhaco lagu isbaaraystay oo maaragtay axwaala nala soo gudbanaatay. Marka kadib haddana isla meesha anagoo joogna oo socona, anagoo nabad aho barwaaqo marayna, marka buugga uga socda. Buugga marka ciwaankiisa haddii aan ifiyaan rabaa, waa weli ma soo saarin. Buugga waxaa la yidhahaa Jannaan Galay 6 Bilood Gudahood Kadibna Waa Ka Baxay aa la yidhahdaa.
Okay.
Marka luqa alcarabiga marka xilligaasaa markuu ciwaankii ugu horreeyay ugu soo dhacay oo aan maaragtay aan go'aansaday inaan wax qoro oo maaragtay aan maaragtay aan igu soo dhacday in ciwaan buug oo ugu horreeyay aan xasuustaa oo ugu soo dhacay. Buugga asaga hadda macal asaf ilaa hadda weli sooma bixin, duruufaa iska jirta, laakiin xilligaas maaragtay hindisaa igu soo dhacay. Waxaan kaloo codka inaan kugu dar rabaa, aniga maaragtay dadka ciwaanada loo diyaariyay mihi, xaaladan tasawuraa. Marka xaaladda tasawuraa ciwaan iga soo dhex baxaa. Dadka waxaa waaye maaragtay waa waxyaalaha markii aan xaaladda arka, xaaladdaas ciwaanka iga soo dhex baxaa, markaasaan ciwaankii maaragtay aan ku dhaqmaa.
Okay. Buuggan af Soomaaliga ku qoran yahay, haddana waxaa meesha isugu keentay murti iyo maahmaaho. Marka af Soomaaligiisana murtidu iyo mahmaahooyinku waa meesha inta badan xikmadda afka Soomaaliga ay ku urursan tahay. Marka bal sidee ayay kuugu suurta gashay bal waxaan oo murti iyo maahmaaha ah inaad inta soo gurbiso, hadda buugga koowaad aad ka soo saarto, haddana aad igu tiri buug labaadaa jira, waa sii socotaa? Bal arrintaasi sideeba kuugu suurta gashay?
Aada umahadsantahay codka ustaadka. Horta kan koowaad inta badan anaaba kor ku aqaanay, anaa garanayay oo maaragtay uma baahanin inaan dad aado, uma baahan. 100 ay ahaayeen, 100kiiba anaa keenay oo waa haystayba, xikmad ahaan anaa u haystay, laakiin waxaa sharaxaad leen saaray. Aan kugu daro, dadka waxay aadaan wax la yiraahdo, waxay aadaan oo kaleeto inay wax soo saaraan oo internetka galaan iyo buuggan. Macnaha marka laga reebo murtidii mahmaahda oo aniga aan diyaarsanay oo aan haystay, markaan waxaan ka saaray wax la yiraahdo gurigaan ka saaray. Macnaha waa wadadan maaragtay waa sameeyey, waxaa dibaan u baaray, waa diyaariyey siday ahayd maaragtay luqadda fasiixa ah ee laisku waafaqan yahay dadka ay mustalax ahaanta ah ee qoraalka buugga afka Soomaaliga waafaqsan aan u diyaariyey. Markaan iraahdo wax guri ah oo dhan kuma jira, aan kadib qoraalka bilaabay. Qoraalka marka wax oo internet la gala maaha, waa wax ana maskaxdayda aan ka shiilo waa. Marka taas horta waa mid. Marka buugga koowaad marka waxaa waaye waa wax aniga marka horeba aan haystay oo aan marka waxaan keliya aan sameeyey bis sharaxaadii aan saaray bis oon waqti ku bixiyey, inta kale anaa u fariistay, anaa qoray.
Okay, haddaan kula kaftamo, sida aad ii sheegtay hadda taariikhdaada koobna aad ka sheekatay, NFD ka timid ama North Eastern ayaad ku dhalatay oo kusoo barbaartay. Xagga afka Soomaaliga dadka jooga aaday ugu dhiban yihiin, inkastoo dad yaqaanana ay jiraan oo ay jiraan, laakiin haddana marka la fiirsho deegaanada ay degan tahay Soomaalida, markaa fiiriso Jabuuti, waqooyiga, koonfurta, dowlad deegaanka Soomaalida, North Eastern, markaa fiiriso North Eastern waa meesha ugu yar ee markii la yidhaahdo fan, xataa fanka wuxuu ka mid yahay meelaha uu luqadda ay ku faafto, xataa fankoodu waa yaryahay. Marka Soomaaligaasi ma xaggaad kala timid mise inta marka aad joogtay, xilliga inta aad timid ayuu af Soomaaliga uu kuu kordhay?
Horta baadiyaha marka la joogo, marka laga hadlaya gobol kastoo la degan yahay, dadka weli luuqadooda way haystaan. Oo aniga baadiyahan kusoo koray oo dadka yani carabta waxaa la yihahdaa marka cunugeeda uu koro baadiya uu dhasho, baadiyaha loo diraa ilaa 7 sana la yihahdaa, ilaa 9 sana. Marka baadiyahan horta ku koray.
Khibradda ugu weyn oon haystan waxaa waaye waa khibradda hooyaday iyo aabahay iyo dadka bey'adda aan ku koray. Maaragtay, marka xigmadaha afka Soomaaliga waxaa la yidhahdaa meelo mucayana laga qoray, laakiin Soomaalida marka la fiiriyo xagga dhaqanka iyo xagga suugaanta iyo xagga meel walba oo dhan marka la fiiriyo, gobollada marka la fiiriyo, way ka siman yihiin. Keli waxaa waaye meel aan wax laga qorin iyo meel wax laga qoray iyo meel dad macnaha Ilaahay macnaha qadar Alle ay ku dhacday oo dad kale hoos galay. Laakiin marka la fiiriyo bey'ada si guud, marka baadiyaha laga hadlayo, magaalada waa arrin kale, way badbaaday. Marka taas horta waa mid. Midda kale, aniga muddo ku dhow 18 sana aan baaritaan ku hayay, macnaha oon macnaha aan luuqadan, yani aan magaalada Muqdisho deganahay oo aan maaragtay waxaan la kulmay yani malaayiin dad aan la kulmay. Marka waxaa waa maaragtay saas darteed marka waxaa waay maaragtay aniga anoo bey'ada haysto oo tii baadiye haysta aan haddana inta imid, waxaa wax badanaan marka macalin ka ahaay. Marka waxa la yidhahda thaqaafada luga alcarabiya iyo thaqaafada afka Soomaaligana inta badan way isku dhow yihiin, oo waxaa waaye maaragtay waxaa la yidhahdaa waa laba luqadood oo isleh marka si loo fiiriyo. Marka sidaa darteed marka waxaan ka gaaray marka waxyaalo fara badan oo aan dhihi karo xikmaddii aan haystay iyo khibradayda macalinimo ayaa hal meel waxay iskugu keentay inaan maaragtay ku guuleysto maaragtay iyo aragtida aniga aan aaminsanahay, damiirka waxyaalaha aniga iga guuxaya oo aan u baahanahay markaa iyada inaan dadkii u bandhiga marka intaan noolahay.
Okay. Okay, waa gartay. Waxaan kaa rabaa markaa hadda waxaan gudagadaynaa buugga. Inkastoo murtida iyo maamahooyinku ku jira ay aada u tiro badan yihiin, haddana kuwii anigu aan isdhahay way mudan yihiin in lasoo qaato ayaan soo qaatay. Midda ugu horeysa marka aan fiirino murtida 12aad oo kale, marka aan fiirino waxaad ku tiri: dalkaaga ka feker waxa aad u qaban lahayd ee ha ka fekerin waxaad kuu qaban lahaa.
Wuxuu asaga ku qaban lahaa. Sax waaye.
Maxaa macnaha aad ka wadaa? Maxaa loo adeeg?
Waxaan ka wadaa niyow dhiisha macnaha hasha siday markii aad caanaha kama halaysid waa la daajiyaa. Marka hadday geed ku xirnaato 2 beri, 3 beri, 4 beri, baad iyo biyo helin, ka waran caanaha aad ka filaysa ma ka helaysaa? Waay su-aashu waa maya. Marka waxaad adiga gashato ayuu kuu qabanaya, wax asaga uu kuu qabanayo oo adiga aad gashanin ma jirto. Waxaa waaye murtida ama xigmadda halkaasay ka dhigan tahay. Intaad waddankaada maalgashato, intaad juhdi geliso, intaad dadaal ku bixiso, inta adiga aad u dhabar adeegta ayaad adigana maalaysaa oo aad ka helaysaa, kuwa kaa dambeeyana ay u baxsanayaan waay.
Okay, waa gartay. Maahmaha kaloo ayaduna aada cajiib u aheedaa macnaha aan soo qaatay, waxaa tiri: wiil iyo aabbihii kuma ballamin, aabbow gadaal ayaan kaa korinayaa, adigu hore iga kori. Wayse noqotay.
Ha, ma ku ballamin, ma ku ballamin.
Haye.
Odayga tusaale horta wiil keli maaha, waa ilmaha marka si guud loo hadlayo. Odayga wuxuu dadaalaa cimrigiisa inta qaalibka ah, jaamacad ilaa heer jaamacadihii ilmihii uu ka bixiyo, uu dadaalo. Waxaa suurtagal ah inuu asaga imkaaniyaad badan oo heli lahay oo dhan oo u samaysan lahay oo dhan uu ilmihii naftiisa u hura. Yani marka u horeysa marka ilmaha waa hooyadooda la guursadaa. Hooyadood markii la guursado ilmo Ilaahayaa keeno, gabar iyo wiil. Kadibna ilmihii waxaa la galaa barbaarinaa la galaa, shaqa adagaa la galaa. Kadibna waxaa waaye ugu dambeynta ilmihii iskuul ay tagaan, dugsi hoose ka baxaan, dugsi dhexe ka baxaan, dugsi sare ka baxaan, jaamacaday ka baxaan. Waa la edbiyaa akhlaaqdoodii iyo edabtoodii, yacni diintiisu banaada lagu barbaariyaa. Yacni waxaa laga soo saaraa rujul oo ama gabar yacni kaamil ah iyo wiil kaamil ah laga soo saaraa. Oo dadaalka hadba nin walba awoodiisa intay gaarsiisan tahay, asagoo Ilaahay kaashanaa qofka. Markay taa dhacda kadib, odayga marka intuu mashquulsan yahay waa iska gaboobaa, waa gabow noqonaa. Marka waajibaadka marka asaga waa ka guuraya, ilmuhu aadaa. Marka waxaa waaye ninkii maanta la barbaarinayay waxaa arkaysaa asagoo aabihiis garabka haayo oo mishaarka uu soo qaato ku bixinayo oo maarata wax walba ku bixinayo. Marka waxay ka guuri nidaamkii, waxay ka guureysaa mas'uuliyaddii isaga wuxuu kaydsaday ayaa wiilkiisa u guuraya, kadibna asay dib ugu soo noqonaysaa. Marka maanta odaygaa gacanta lagu hayaa, shalayna wiilkii ayaa gacanta lagu hayay. Marka shalay markii wiilkii gacanta lagu haya asaa la korinayay, maantana odaygaa la daryeelahaya oo maaragtay khayrkii iyo barwaaqadii asaga uu samaystay ayaa isaga kusoo laabatay.
Okay, gacanta hoos u jiid. Bas. Okay, marka aan soo qaadano mid kaloo ayadana aada iigu cajaa'ib laan arkay: arijir inta ay aragto orgigeedaa la weyn.
Maasha Allah. Waxaa waaye qofka Ninaa waxaa la dhahay waa indhabeelay. Marka wuxuu ugu arko, wuxuu ugu dambeeyey u arkana waxaa ahayd maaragtay bahalkan la yiraahdo bahalkan geedaha hoostooda gale, maxaa la yirahdaa?
Bakaylaha.
Bakaylaha. Marka wax kastoo la sheego, maroodiyaa la sheegaa, wax walbaa la sheegaa, markaasuu leeyahay bakaylasuu ka yahay, waxaan bakaylasuu ka yahay uu dhahaa. Macnaha waxaa waaye yacni arajir intay aragtay urgugeeda la weyn. Waxaa waaye nin walba wuxuu haysta asaga markaa iyada uu haysta ayaa wax la ah. Waa fahan soomaha? Nin walba khibradiisa intay gaarsiisan tahay ayuu dhaqaaqaa. Nin walba awoodda uu leeyahay inta uu leeyahay iyo intay aragtidiisa gaarsiisantu hore u socdaa waaye. Marka waxaa waaye
Okay, waxaa jirta su-aal aan rabo inaan kugula kaftamo. Buuggan maalin aan kaa soo qaaday, maalin ka mid ah anoo meel la fadhiya ayaa asxaabteyda oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta qaarkooda arkay. Waxay arkeen meeshaan ay arkeen oo buugga gudahay galeen, sawirro dhowr ay macnaha ay ku arkeen oo matalan oo geel iyo waxaas iyo macnaha oo ku saabsan. Mid ka mid ah wuxuu dhahay ninka buuggan qoray waa geeley, ya macnaha waa xoolaaley. Waxoogaa xifaaltana waxaa u dhexeeya beeraleyda iyo xoololeyda. Siyaasad haddan waxay maraysaa heer siyaasadda la isku xifaalo, laleeyahay siyaasadda maanta waxaa horboodaya waa geeley. Marka Soomaalidu xoola dhaqatada ah waxaa shayga ugu qaalisan waa geela. Is leedahay maamahooyinkaaga inta badan marka aad fiiriso iyo waxaan buuggan ku arkay markaan akrinaya, waxaa u badan dhinaca oo xoolaha ama aragtida geeleyda.
Dabcan dadka waa dhihi karaan oo horta ninka hadduu macallin yahay iyo hadduu weriye yahay iyo dadka bulshada indhaheeda inta badan iska dhexdhexaad waay. Waxyaalahaas kuma tashadaan, ma fiiriyaan. Waxaa buugga waa sida waa 12 buug waaye. Marka 12da buug, marka haddii kii ugu horreeyey ee u ekaaday buug geeley, kan kalena wuxuu noqon karaa inuu buug maarata beeraley inuu noqdo ama kan saddexaad inuu noqdaa dhici karto. Marka waa hadba sidii ajandaha uu u qoro qofka qoraaga ah ay ku xiran tahay. Marka dabcan aniga hadda nin geeley waaba ah hadda aniga hadda waa nin oo waa sax oo qoyskayna qoys geel leh waa leh, arina way leeyihiin, lo'na way leeyihiin. Oo hadda meelo badan hadda haddii ari ka sheekay la yidhaahdo, hadda geel ka sheekay, beerahana dabcan waa dabcan qeybaan ka nahay. Laakiin buugga marka ugu horeyso, markii aad wax qoraysid, qalanka saaraysid, wax kuu soo hormaro waaye, waxa kalena gadaal ay ka imaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Okay, waa gartay. Maamahooyinka waxaa ka mid ah buugga aan ku arkay: qoomkii isquursadahay qoom kale ayay qoryaha u guraan.
Waa sax waaye. Hadda tusaale annaga hadda dhibaatada waxay nagu bilaabatay 91dii. Labadeennaba dad yaryar inaan ahaynaa suuragal ah, dad iska yaryar. Maantana heerka aan joognay meeshaan taaganna waa garan kartaa. Tusaale haddaan ku sii, maanta 90% dadka maanta wax bartay waa dad ayaga isbarataare waaye oo caqligooda ka shaqaysiiyey. Marka waa garan kartaa. Ka waran boqolkiiba dadkana waxay ka yihiin 5% ay ka yihiin. 95% hadday ay qadka ka baxday, wax maanta wax dhaqdhaqaaqan ay 5% 30 sano kadib hadday saa ku socoto, maxaa dhici kara? Waa garan kartaa. Hal tusaalaan ku siiyey. Tusaalaha labaad waa inaan ku siiyey ay tahay waxaa waaye dad bulsho meel wala degan, bulsho meel wala degan ma baaba'do oo dhib ma gaaro ilaa waxaa waaye gacmaheeda ay waxay iyagii isku samaysan leh waaye. Haddii la kala irdhoobo, warkaan soo koobay, haddii la kala irdhoobo waxba lama wala qabsanayo. In wax la wala qabsanana waa adkaan doontaa, aaday u adkaan doontaa. Dadka waa inay taas ku baraarugaan waaye meel kastay joogaan. Dadka hadday kala irdhoobaan, waa ku celinaa, dadka hadday kala irdhoobaan, yacni waxaa waaye maaragtay siday iskugu soo noqdaan waa adag tahay. Haddaan ujeednaaba yacni sadar muuqda su'aale ka dhan. Hadda ma raba inaan siyaasad iyo arrimo bulsho aan ka hadlo. Marka Hadda cid walba cidda kale way xifaaltanaa socda.
Sax waa.
Macnaheeda waxaa waaye waxaa dhici karta in laisquursanayo, qaarka qaarka kale laisquursanayo.
Waaba jiraa quursiga.
Quursigiyaa aad jira qaar dhinac walba markaad ka fiiriso. Mar hadda inaan carab kusii balbalaariyo, waxaan ka hadlaynaa arrimo bulsho waaye. Laakiin taa iyada marka hadday sii socoto, taa iyada hadday sii socoto, waxaa imaanaya quwadda ummadda inay hoos u dhacdo. Quwadda ummadda, awoodda ummadda inay hoos u dhacdo. Ummadda awooddeeda hadday hoos u dhacdana maxaa dhacaya? Waa fahansoma. Haddii dad aan garab isku ahayn, ya dad garab isku ah marka dambe meesha soo geli doona. Waa fahansoma. Tusaale aan ku siinaa Australia oo kale dadaa loogu tegay hadda.
Maraykan oo kale dadaa loogu tegey. Maanta dadka asaga hay derbiyaday jiifaan, macnaha wadamadaas saas u horumarad aragtay noloshaas ay ka jirto, nolosheeda waxba kama dheefin. Macnaha waa ayagoo midaysneena loo tegey, ayagoo oo isku dhex daadsana loo tegey, ayagoo maaragtay midka kale uusan fahamsanayna, dad iska markaa iyada raacato oo duruuftiyaa looga faa'iidaystay. Kadibna waxaa waaye maanta dhulkay aalaan, macnaha dad jiritaankoodii oo dhanaa khatar galay. Haddii saan ku socoto markaa tusaalaha annagana ugu dambeynta waa unala quursan doonaa kuwa kooxaas wuxuu ku dhacay qeyrkiis ninkii loo xiriyo adigba soo qoyso waaye. Marka waa waxa ay xambaarsan tahay maaragtay mahmahda meesha ku qoran maaragtay ay tahayna in laga fikiro hadda.
Okay. Dhadhamo walaalkaa baa kuu haya dhirigsi.
Waa muruqaada.
Waa muruqaada.
Ha, waa taas. Waxaa waaye adiga tusaale oday ayaa wuxuu beeraley ahay, nin kale oo maaragtay xoololey ah geeli ka guray, geeli ayuu ka guray. Markuu geeli ka guray walaalkiisa wuxuu maqlay beertii inay u baxday. Markaasuu u tegey, markaasuu yidhi halihii waa iga guran yihiine, waxaad isiisaa wax aan jilaalka ugu baxa. Markaas waxuu sulugsan yahay uu keenay. Markaasuu intuu xagga ka soo rido islaantii yiri hablay hablay hablay, waxaad samaysaa walaalkayaan ka soo helay qabri kama helayay. Wuxuu yidhi qabri kama helayay ii kari buu yidhi. Wax uu sulugsan yahay yaruu ka soo qaatay, wuxuu ka filayay wax ka duwan uu ka soo helay. Waa fahansomaa. Waxaa kalood ogaataa ku tiirsanaashadaha qof dad intaad ku tiirsanaan lahayd inaad muruqaada maasha ayaa ah mid wax ku gaarsiin karta. Inaad dad ku tiirsanaato ama dal ha joogan ama dibidda ahaadeen waxay kuu faa'iideynaysa ma jirto. Waa inuu qof walbana taas iyada uu maanka ku hayaa waay oo waxayna daaran tahay maahmaahda.
Okay. Ceeb ninkii ka cabsanaya wuu dhintay, kii kalena
wuu dhex fadhiyaa. Sheeko dheer waaye, waxay ka timid maaragtay laba wiiloo walaalo ah waxay guursadeen laba gabdhood oo walaalo ah ayay guursadeen. Markaasaa sheekada marka waa wiil inayaal wax la yidhaha jiro. Marka markay gabdhihii guursadeen oy toddobaadka ka baxeen ay geeloodii iska aadeen, waa xoolahoodii iska dhaqdeen. Kadibna waxaa la yidhi odaygaa wuxuu dhahay, uu ku qayli, wuxuu dhahay ord ciddiina aada. Marka 2 bilood kadib markay maqnaayeen, markii ay maqnaayeen oo ay ciddii yimaadeen, waxay sodohdii oo maqanay u tageen. May sodohdii oo joogto labadii gabdhood oo oor jirta. Oortu waxaa waaye, waa sheekada waa dheer tahay. Oortu waxaa waaye galabkaa la doonaa, gabdhihii oortay dooneen, sodohdii ay kaligeed ay guriga ugu yimaadeen. Markay guriga ugu yimaadeen waxa ay hal guri qolay iskugu geysay. Markaasay hilib oodkac ah oo ay u keentay, bahal qumba la yiraahdo oo subag hadduu taataa baadiyaha dadkii hore yaqaanay sisimbiraxyoonaya, ay hilib colob la yiraahdo ay u keentay. Marka hilibkii colobka markii shahi waxaa loo keenay, shahi cabeen, hilibkii ay xeero ku riteen, ay sodohdii ugu soo ritay, hilibkiina waa ag dhigtay iyadoo maaragtay xushmaynayso. Marka kii u yaraay, kii weynaa wuxuu dhahay nin hilibka nin dee caano geele iyo suu caano u cabaayay aan weli hilib weligiis arkin waa garan kartaa. Markaas wuxuu yiri nin hilibka waan ugu yaraadee, sodohda naga fiiri. Wuxuu dhahay maaragtay xoogaa waxaa samaysaa noo soo qabo. War wuxuu dhahay marka alool wax la yidhaha sariiraa lagu fariistaa, kadibna maqaaraa lasii dul saaraa oo maqaar geela. Markaas maqaarkay ku fadhiyaan. Markaasuu dhahay sodohda waan arkaysaa, naga dhaaf. Marmay nooma jeedee, labadan wiiloo wala dhashay waa kii weyna. Wuxuu dhahay niyo maaragtay hilibkaa noo soo qaad. Markaas wuxuu dhahay war naga daa. Saddexdii markuu dhahay wiilku weyna warkiisuu yeelay. Markaasuu soo qaaday, qaadidii uu soo qaaday oo inuu ku shubo rabay ayaa bahalka waa sambiriraxyooday, subagii iyo hilibkii iyo wixii oo dhanba maqaarkii ay ku daateen, maqaarkii ay ku daateen. Wiilkii yaraa heeqda u dhahay naftaa ka baxday. Kiyo subagii iyo hilibkii dhex fadhiyaa loo yimid. Markaasuu hadlay. Markaasuu sodahay wuxuu yidhi ceeb ninka ka cabsanaya waa dhintay buu yidhi, kii kalena waa dhex fadhiyaa buu yidhi. Marka waa sheeko maaragtay Markii aan annaga aan dadka ardayda aan wax barayna, aan dadka aan ugu sheekayno waayo, ay ku nastaan, ay ku farxaan waayo maaragtay ha.
Oo dhacday waa. Waxyaabaha kale oo meesha ku arkay waxaa ka mid ahay geel diday waxaro lagama dhex qabto.
Ha, waxaa laga wadaa geel hadduu dido waa nimcooleyda aan haysan wax ugu xooga badan waaye. Marka tiisa daryeelaa tu kala ku dayo, hadduu guulaabo oo adigana aad dhex gasho sida waxaraha uu dilo kuu dilaa. Marka inaad adiga isbadbaadiso iyo inaad naf kala badbaadiso, tee adi markaa iyada kuu suuban waaye.
Okay, iga dambeeyow, geel degib.
Geel degab ha ku xirin. Degabka waxaa la yidhaha geed hore gadaal ka go-an oo dhulku yeelaa la yidhahdaa. Geedka salkiisa weyn markii korna laga gooyo, hoosna laga gooyo, dhulka la sixiyo aa dugub la yidhahdaa. Marka geela waa xoog badan yahay. Marka geela Waa xoog badan yahay. Marka haddii uu geelaas uu jiido maaragtay macnaha ninaa wuxuu sameeyey marka degabkii wuxuu ku xiray hal ku xirtay degabka oo hal ku xirtay. Kadibna marka waxaa waaye hashi way la fakatay, soo jiifuu soo waa fiiriyey hashi, waa raadiyey baalkuu ku raadiyey, meel dheer uu kasoo qabtay. Markaas wuxuu yidhi iga dambeeya geel dagab baa ku xiran.
Degab
Waxaa kaloo marka wax fudud iyo wax markaad wax qabanayso, waxa aad qabanayso waa inay wax isku miisaaman yihiin aa la rabaa. Waxa aad ku dhaqmaysana nooc kasta ama caqliga ama jiha kasta ama shaqada qabanaysid, waxa aad qabanaysa haddaad geed hal ku xirtay fudud, hashi waa goosana, laakiin geed u qalma haddaad ku xiri lahayd oo geedka uu geed dhulka haysto uu ahaan lahaa, xididadiisa ay dhulka ku jiraan, waxaa banaanka ahaa inay hashaas dhibkaas adig kugu dhacayso kugu dhaceen. Marka wax walboo la qabanaa in la sugay tusaale u tahay murtidii iyo mahmaahda.
Okay, waa gartay. Marka gabagabadii barnaamijka aan isla soo gaarnay, marka buugga marka aad fiiriso, kulli ninka qoraa tahay murtidii mahmahayda, marka maxay tahay fariinta aad rabtay inaad buuggan aad ku gudbiso oo aad rabtay bulshadaada aad macalinka u tahay aad rabto inay ka faa'iidaan oo aad gaarsiiso?
Codku waa mahadsan tahay. Telefishinka qarankana waa dhammaantiin shaqaaliin waa inay mahad celinaa. Marka waxaad ogaataa markii qofka uu ku dhex jiro bulshadiisa uu ku dhex jiro oo uu isku arkana in wax badan oo dhibaato ay soo socoto uu dareemaya dadka wax odorosa. Macnaha aniga hadda buuggan keli maaha, buuggan 12 buug waaye, 42 buug oo kalaan rabaa inaan qora oo ii qorshaysan inaan qora, oo qaar aan rabo inaan siyaasadda ka qora, qaar aan rabo inaan maaragtay aan ka qoro maaragtay wadamadan wadanka Soomaaliya ku dhex jira maaragtay oo kaleeto. Hadda inaan magacaabo ma rabe, waxaa la dhahaa siyaasadda reer hebel waana kaa inaan afka ku dhufto ma rabo. Siyaasadda reer hebel waana kaa jirtaa waana kula jirtaa bug la yiraahda aan soo wadaa hadda. Marka inaan afka ku dhufto ma rabo. Marka waxaad dareemaysaa ummadaada meeshay u socoto taa 30 sano kadib meeshay aadi karto waa iska qiyaasi kartaa hadduusan Ilaahay nasri keenin. Waxaan dareemay in afka Soomaaliga UNESCO oo kaleeto waxay tiri waxa luqadaha baaba'i doono waxaa kamid ah luqadda afka Soomaaliga, waana muuqataa qofka hadduusan afkiisa Soomaaliga sugneen oo murtidii iyo xigmadihii, yani rag waa raggii hore hadalna waa kii hore u yiri, aysan ku sugneen oo aysan xooganeen luqadiisa afka Soomaaliga, aysan power lahayn, waxaa ugu dambeyntii saaxada waxaa dhici karta dadka sidii u daneeyaan waayo sidii luqadda u horumarta waayo, sida ay u ahmaaliyaan oo iskaga dhaafaan waayo sidii luqadooda u dhimata waayo. Marka dadka in akhris qoraalka lagu soo celiyo murtidii iyo mahmahda Soomaalida sida ay tahay saameynta ku leh afka Soomaaliga si weyn, in maara dadka ay maaragtay fahmaan, akhristaan, ilmaha lagu ababiya dadka oo dhan, yani wixii ka hooseeya 15 ilaa iyo maaragtay iyo 20 jir maanta, yani hebel xerigiis xoolo kuma jiro waayo, wax noo jooga ma jiraan. Waxa walba oo dhan adduunyadu waxay noqotay cunugaada in lagula koriyo. Marka inaan ilmaheena nalala korinay, ilmaheena annaga aan korsano, kuna korayno, kuna barbaarino afkeena hooyo, kadibna ay noqoto murtidii mahmahda qofka waa waxyaalaha hadalka usoo koobay kamid tahay. Qofka markuu tiyaatarka fuulaya ama meel inuu fuulo rabo, waa in warkiisa uu kooban yahay, nuxur uu leeyahay. Hadduusan murti mahmaha aqoonina, warkiisa murti war dhisanoo dadka qanciya ma noqo. Qofka hadduu hadlayan waa inuu dadka qanciya. Dadka hadduusan murti mahmahaas u aqoonin, warkiisa uusan war kooban oo xigmadaysan uusan hayna, dadka waxaa waaye maaragtay way ku cajisahay. Marka waa inuu warkaadana kooban yahay, waa fahamsamaha xigmadihii afka Soomaaliga loogu talagalay uu ku dhisnayn uu saaran yahay waaye, waa midda aan rabno inaan dadka uga faa'iideyno insha Allahu tacaala.
Okay, waaya, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Siraaji Cabdulle Telow Cali oo ah qoraha buuggan ee Garaadwan oo uu ku soo aruuriyey murti iyo mahmaahooyin kala duwan. Sida uu dhawaajiyeyna buuggan ilaa iyo dhowr iyo toban buug ayuu gaari doonaa. Toddobaadkana Garaadwankii koowaad ayaan barnaamijka Qalin iyo Qoraal ku soo qaatay. Intaa midkaa mid lamida ku kulmi doono, anagoo isku duubana waxaan idin lehay sidaa iyo nabadgelyo.